Arrin yar ayaan rabaa horta oo muhiim ah inaan idin sheego, aada u muhiim.
Daawadayaal, war naxdin leh oo naga soo gaadhaya dalka Jarmalka, gaar ahaan Yurubta, ayaa waxaa la sheegaya in fanaanka weynaa ee Cawaale Aadan ay ka jabiyeen kooxo markaasi uu kusoo diray ninka lagu magacaabo Daahir Calasow. Haddaba warbixin iyo warar ayaan idinka haynaa dhacdo xalay ka dhacday magaalada Jarmalka ugu weyn, taas oo ay kasoo qeybgaleen Soomaalidii ugu faraha badnayd ee halkaasi ku nool. Haddaba arinta la yaab kale ayaa waxay tahay in la arkay fanaanka Cawaale Aadan oo gacanta ka jaban, kadibna masraxa ka heesaya. Arinta inkastoo uu masraxa uu qariyey oo uu gacanta iyadoo duuban, haddanana waxaa la sheegay in fanaankan cidda jabisay ay tahay cid markaasi Daahir Calasow uusoo adeegsaday, lacagna uu ku bixiyey. Balse arrin la yaab leh ayaa halkaasi ka dhacday, oo waxaa la sheegay ciidankii ugu faraha badnaa ee boolisa in la duldhigay hoteelkii uu showgu ka dhacayay. Waxaa la sheegay in fanaan Cawaale Aadanna isaguna uu ka macaashay oo ku dhawaad 4000 ilaa 3000, 2000 oo dad Soomaali ah oo rag iyo haween isugu jira ayaa midkiiba waxaa laga qaaday 40 yuuro. Balse dadkii oo dhan waa lacagtaas waa laga ururiyey. Markii uu hal hees qaaday ee uu masraxa soo istaagay, sharaxayna sababta gacantan ka jebisay, ayaa waxaa mar qura isgaadhay buuqa iyo sawaxanka dadyow la sheegay inay tooriyo wataan oo ay dili rabaan fanaanka Cawaale Aadan, maadaama ayse haysteen kooxo markaasi internetka markaasi caanka ah oo uu Daahir Calasow ka yahay. Ka gadaal kadib markii uu Daahir Calasow yidhi, "Anaa Yurubta ka taliya ee baad ayaan kaa rabaa," taasoo ah inuu aad isiisid lacag gaadhaysa $50,000. Cawaale Aadanna uu arrintaasi ka dhaga adeygay. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayeen in Cawaale Aadan oo markii dambe ka nabad galay goobtii showga lagu qabanayay, oo hoteelkii kale u deganaa ay ciidamo boolisa u kaxeeyeen, halkaasna markaasi la geeyey. Bal horta muuqaalkii oo dhammaystiran horta aan idin daawadsiiyo, iyo sidoo kale dadkii shacabka ah ee Soomaaliyeed ee halkaasi kasoo qayb galay.
Arrin yar ayaan rabaa horta oo muhiim ah inaan idin sheego, aada u muhiim. 2018-kii anigoo jooga Canada ayaa waxaa dhacay gaadhi aan watay ayaan accident la galay. Accidentkii markaan la galay, xinjir dhiiga ah ayaa xaggaas igaga hadhay oo iga soo gaadhay. Kabacdi dee waktigii 4 sano kabacdi, anoo London joogay igu kacday oo ii barartay. Halkan markaan imid waxay igu yidhahdeen waan ku jeexayna. Salaasadii imika, maalinta Talaadadii bay yidhahdeen waan ku jeexno. Waxaan idhi horta Jimcahana ballan baan leeyahay oo Jarmalka ballan ku leeyahay oo dad Soomaaliyeed ay tigidha jarteen.
Soomaalidii waa waalneed kulligooda, waa la soo bixiyey, waa la soo buriyey. Okay, xaflad ma jirto caawa, caawa xaflad ma jirto, jaw ma jiro caawa, jaw ma jiro. Maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay reer Jarmal oo ilbaxa lacagtii lanaga urursay iskuna laa inkaarada idinku rid, goormaad ilbaxaysaan?
Yaa ilbaxaya, raggaa mise hablaha?
Daawadayaal, muuqaalkan waa daawateen baan u malaynayaa. Dadyow fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi qudhooda waxay lahay waanu ku qasaarnay xagga markaasi Cawaale Aadan qudhiisii oo rabay inuu hagarbaxo aysan suuroobin, oo dadyow tuuriyo wata ay la sheegay inay soo galeen, doonayeenna inay Cawaale Aadan dilaan. Xagga Daahir Calasowna waayadan ishayeen oo markaasi ay isla ficiltamayeen, sidaasi daraadeedna uu showganina intuu lacagtiisa urursaday Cawaale Aadan, oo hadda waxaan odhan karnaa Cawaale Aadan isagu wuu joogaa 100%, maadaama lacagtii uu meesha u yimiba uu urursaday, kadibna uu goobta isaga baxsaday. Haddaba dadyowgii ka qoomameynaya arrintaas ayaa waxaa kamid ah dad Soomaaliyeed oo dumar u badan oo lahaa kindhigii, yacni anagoon howlo kalen doonin inaan qabsano ama inaan shaqaysano, kadibna lacagtii 40-ka yuuro ahayd oo malaha $45 ilaa $50 u dhiganta ayaa nalaga khasaariyey, oo kadibna waa nalaga baxsaday. Cawaale Aadanna sidaas ayuu ku nabadgalay. Meesha gacanta lagaga jabiyeyna ilaa hadda anagu ma ogin meel ay tahay, balse gacanta iyadoo dhaawaca ayaan arkaynay. Sidoo kalena wuxuu ku marmarsooday in waa uu shil galay uu nabar kusoo kacay, sida uu isaguna leeyahay isaga iyo ilaahiisa. Balse daawadayaal, wixii war akhbaara kasoo kordha, haddii inta uu Yurub joogo la dilo ama la dhaawaco ama dhib kale loo geysto, halkan ayaan dib soo gelin doonaa warbaahinta Hogol News. Aniguna waxaan ahay Cabdiweli Nadara. Mahadsan idin saaxiibayaal.